Waxaa noo suurto gashay in ciidanka booliiska uu soo qabto dhagarqabe ka tirsan ururka Daacish, horena uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, oo lagu magacaabo Jaamac Xuseen Xasan. Jaamac Xuseen Xasan waa ninkan weeye, istaag. Jaamac Xuseen Xasan waa ninkan. Ninkani waa eedeysane ka tirsan ururka Daacish. Waxaa lagu soo qabtay asagoo sameynaya miinadan iyo maaragta arrimahan. Kaamaradii uu ku duubi jiray waa tan, alaabtii uu miinada ku samayn jirayna waa tan.
Xuseen Xasane. Marka hore waxaan ka tirsanaa jiray ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab adiga ilaa muddo ilaa 2 sano iyo bar ama 3 sano yaa macnaha ka mid ahay. Ada marka aniga waxaan ka mid ahay taliska, waxaan u joogi jiray taliska Beerxaane aan u joogi jiray. Marka ma askarin midna uma soo marin. Nin kale yar saaxiib aan ahay marka hore igu soo tashkiiliyey taliska aan joogi jiray. Marka intaa taliska aan joogo, inta iyaga aan la joogo, wax hadda howlgale hal howlgal baan ka xasuustaa oo macnaha Afmadow iyo Qooqaan laba dhexdooda mar oo ciidamo Kenyaati oo meelahaas ka imaanayeen ayaan xasuustaa. Marka midda kale, marka ilaa madanaatay ilaa muddo ka soo wareegatay, intii muddo hadda intaas aan la jiro, intaas howlgal oo inta Al-Shabaab aan la qabtay intaasaa ka jirta. Taliskaan uu joogo jiray. Bacdul kadib waan ka soo tegey. Markii dib yar saaxiibkeeye ayaga horta dhexdooda qalaaf ku imaaday oo macnaha waxay dhaheen ururkan aan raacaynaa iyo ma raacayna waa raacaynaa iyo macnaha waxaan nahay Alqaacida ama waxaan noqonaynaa ama Daacish noqonaynaa. Marka ayagaa dhowr qaba firq u kala qaybsamay. Qaar waxay ahaayeen Kenya ayaa looga dhawaaqay, midna Jubbooyinka looga dhawaaqay, buuraha oo adiga bariga la yidhaaha. Marka meesha marka uu keenay adiga marka dhalinyaro badan marka waxay dhalinyarada markay imaadeen, adiga ma askar yar ilaa madanaatay oo adiga 40 maalin 30 maalin camal yaan meesha waxay yar dhib yaraan ku galnay. Kadib nin askari caadi aan noqday. Adiga muddo markii ilaa madanaatay cabaar ilaa 2 sano waqti intaa horta la gaaran, macnaha waxaa lagu soo qaaday, waxay iyagaa xamlad qaadeen, waxay qabsadeen Qandalo. Qandalo markay qabsadeen bacdul kadib Qandalo marka iyaga xamlad lagu soo qaaday, xamlad oo macnaha ama diyaarado leh ama infantry mid badan lagu soo qaaday. Marka meeshii dagaalka ayada aninka iyada waan ku jiray. Marka ayaga waxaa uu geeriyootay 11 qofood aa u geeriyootay, ilaa laba qof oo dhaawac
Dagaalkii Qandala.
ah dagaalka Qandalo. Marka bis kule askari caadi ma aniga liima faahfaahin liigama siinin.
Ninkaas dila unbaa laydin yidhi.
Ninkaas dila baa la yiri.
Hay, xaggee buu ahaa meesha aad ku dilayseenna?
Bis. Boosaas aqoon xaafadeed aqoon mu kala leeyahay saas oo Boosaasay aheeday.
Boosaasay ahayd. Waa disheen.
Waa dilno. Marka dib si waddada caadi aan soo maray, waxaan imid Xamara imid. Kadib marka wuxuu yidhi niyow ade, wuxuu yidhi howlgalka caawada ilaag madanaatay baasha amiinadan suubi. Anigana wuxuu yidhi shaqadan ninkan shaqadana soo qabsanaynaa. Mootadii iyaga saasay ku qaateen, shaqadii iyaga siday kusoo qabteen marka.
Shaqadii dilka ahayd ee askariga ee Afgooye ka dhacday.
Shaqada dilka siday kusoo qabteen Afgoy ka dhacday.
Hay.
Siday kusoo qabteen. Bacdul kadib ninkan uu nin xanuunsan yahay oo macnaha dariis ka qaatay. Kadib asagaa ii sheegay inuu ninka wuxuu yidhi nin kale nin qaldan uu noqday, nin waalno noqday uga wuu dhahay.